Haddaad taariikhda idinkaa dooranaya halkaad ka gelaysaan, inaad meel wanaagsan ka gashaan oo dad la ammaano, sumcad loo hayo, maxaan ku dhahday, ama inaad ma garanaysaay dad la maago oo meel kastay marayaan la yidhaahdo waa kuwii xumaa, inaad noqotaan idinkaa kala dooran kara. Weli maxkamaddu waxay eegtaa iyadu mar walba dee suu dastuurku dhigayo mabaadiida shuruucda iyo maxaan ku dhahdayay qodobada dastuurka. Heshiiska dadku kula galeen way kaa dhamaatay, xafiiska u banay ama doorasho gal, wuxuu moodayaa in la yasayo ama in isaga la yaraysanayo. Deeto qofkii uu ismuujinaya, awooddiisa buu muujinaya. Ay weydiiyeen waxay ahayd hal su-aal oo ahayd: labada doorasho keebaan horqaban karnaa ama
Waxaad sheegtay cidda awoodda u leh in doorashada la qabtiyo siduu dastuurku sheegayo. Maantana maxkamadda sare ee Somaliland waxay soo saartay qaraar intaa la xidhiidha oo laba qaybood la xidhiidhay, oo ay commissionka fartay inay doorashadii waqtigeeda ku qabtaan iyo inay iyagu awood u leeyihiin. Bal markaad arrimahaas oo dhan isku darto, adiga si kula muuqda?
Cismaan, aad iyo aad baad adiga Saab TV ba u mahadsantihiin. Saad sheegtayna horeynu halkan aynu falanqeyn ugu sameynay la xidhiidha aragtidayda sharciya ku aadan ama ku waajahan qaraarkii ay maxkamadda dastuurku soo saari doonto iyo maxaan ku dhahdaa waxyaabaha ka dhalan karaya ama consequenceska. Marka maanta maxkamaddu waxay qabsatay shaqadeedii, waxay soo saartay marka go'aan bay soo saartay oo ay ka soo saartay su-aashii sharci ee ay weydiiyeen komishanka doorashooyinku. Waxaana uu qaraarku mudnaan ama muhiimad ku lahaa sida degdega ah ee uu soo baxay, waayo waxaan ka warqabnaa mararka qaarkood inay raagi jireen qaraarada sidan oo kale maxkamadda la weydiiyey. Marka maxkamadda wuxuu qaraarku macnaha ku lahaa waqtiga, maxaan ku dhahdaa, waayo 7dii bisha ayay commissionku ay gudbiyeen, ay codsiga gudbiyeen. Maanta bisha 10 tahayna waa laga soo jawaabay. Marka maanta maxkamaddu qaraarkaas ay soo saartay ay ugu jawaabayso, ay kaga jawaabayso su-aashii sharciga ay soo weydiisteen komishanka doorashooyinka.
Hadda waxay bulshada isweydiinaysaa, oona intooda badan arag marka laga reebo maxkamadda sare, waxaanay u gudbiyeen ama waraaqdan ay u gudbiyeen waxyaabay ku qornaa komishanka doorashooyinku.
Cisma, komishanka doorashooyinka qaranku hal su-aal bay weydiiyeen maxkamadda dastuurka oo ay uga baahdeen tafsiir sharci in la sameeyo. Qoraalkoogu aaraar buu u badnaa oo waxay preamble ama hordhac waxay aada u aaraarinayeen waqtiga xisbiyada ka dhacay, waqtiga madaxweynaha ka dhacay, waqtiga ururada ka dhacay ee ahayd in doorasho lagu galo, muddo kordhintii oo kale, arrimahaas oo dhan. Marka su-aashii maxkamadda weydiiyeen waxay ahayd hal su-aal oo ahayd: labada doorasho keebaan horqaban karnaa ama keebaanu soo horreysiin karnaa, ee ah doorashada ururada iyo ta madaxtooyada. Sida markaa maalintii halkan kaga jawaabay, awoodda jadwal samaynta doorashooyinka ama khariiradu samaynta doorashooyinka iyo kala horreysiintooda waa awood u gaar ah, waa awood maamul marka hore, waana awood u gaar ah komishanka doorashooyinka qaranka, siduu qabo qodobka 16aad faqradiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka qaranka ee xeer lambar 90 2020. Marka commissionku halkaas su-aal bay maxkamadda weydiiyeen. Maxkamadduna su-aasha commissionka waxay kaga jawaabtay asbaabta qaraarkeega, gaar ahaan bogga labaad oo ay maxkamadda ku tilmaamtay inaanay iyadu awood u lahayn oo ikhtisaaska maxkamadda dastuurkana aanay ku jirin marka la eego qodobada 94 ee dastuurka iyo xeerka nidaamka garsoorka, inaanay awoodda ikhtisaaska maxkamadda aanay ku jirin inay maxkamaddu mudayso doorashooyinka dalka ka dhacay ee ay tahay arrin maamul ay awood u leeyihiin komishanka doorashooyinka qaranku, iyadoo markaa maxkamaddu cuskatay ama tix raacday qodobka 16aad faqradiisa koowaad oo ka hadlaya awoodaha komishanka ama guddida doorashooyinka qaranku ay leeyihiin ee uu siiyey xeerka guud ee doorashooyinka, xeer number.
Ma laga filayay in maxkamaddu soo saarto qaraar noocan ah?
Maxkamadda dee shaqadeedu waxa weeye su-aal kastoo la weydiiyey inay ka jawaabto, go'aan soo saarto. Go'aanka muhiimaddu iyo mabaadida sharciga waxa weeye inay maxkamaddu horta jawaab bixiso oo ay go'aan soo saarto. Go'aan kastay, ruling kastay maxkamaduhu gaadhaanna, had iyo jeer cidna favor buu yahay oo dan buu yahay, cidna dan uma aha. Horey Soomaalidu uga mahmahday tiri, gare laba nin kama wada qosliso. Marka dee haa, maxkamaddu shaqadeedii bay gudatay. Waayo maxkamaddu waxay eegtaa iyadu mar walba dee suu dastuurku dhigayo mabaadiida shuruucda iyo maxaan ku dhahdayey qodobada dastuurka. Marka anigu waxaan qabaa inay shaqadii maxkamadda tahay inay maxkamaddu wax kastoo loo keeno ay xagga sharciga ka eegto, ilaan iyada waxaa loo soo doontay, maxaan ku dhahay, xal sharci, inay xal sharci ay bixiso. Marka waa waajibaadkeygii weeye, waana wax normal ah oo dee maxkamadda sare Somaliland dee hadda lama asaasin, intii Somaliland jirtayba way jirtay. Marka dee go'aanay gaadhaysay, ka nooc ka mid yahay dee go'aanadii ay gaadhay.
Iskugu biyo shubatay komishanka doorashooyinka, xagee baa looga dhaqaaqaya baad malaynaysaa?
De sida maxkamaduba qaraarkeega ku sheegtay, commissionka looga dhaqaaqaya. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa loogow lagu fadhiye iyo nimay ku hadhay hawle haysaa.
Hawsha doorashooyinka mudaynteeda, jadwal sameynteeda, khariiradeeda, diyaargarowgeega, waxaasoo dhan waa hawl u taalla guddida doorashooyinka qaranka oo ah hay'adda ugu sarreysa ee awood u leh qabsoomidda, maamulidda iyo jadwal sameynta doorashooyinka dalka. Waxaase xusid mudan oo aan dadka reer Somaliland xasuusinaya, siduu qabo xeerka guud ee doorashooyinka qaranka, xeer number 9/2020, wuxuu tilmaamayaa 4 bilood ka hor ama 120 maalmood ka hor in la iclaamiyo, ay commissionku iclaamiyaan doorashada dalka ka dhacaysa ama doorashada la gelayo. Kabacdi inuu markaa madaxweynuhu digreeto madaxweynuhu kusoo saaro doorashada qabsoomideeda. Iminka waxaynu ku jirnaa bishii toddobaad. Commissionka laba shaqo waaweyn baa u yaala. Mid waxa weeye waa shaqo continuous ahayd oo usii socotay oo la xidhiidhay ka jawaabista cabashooyinkii ka soo noqday kaadh qaybintii diiwaangelintii codbixiyaasha inuu soo dhaafnay. Cabashadiis weli kamay jawaabin oo kaadharkii laga cabanayay. Sidoo kale findingska iyo inay shaaciyaan natiijada dadkii card distributionskii ama qaybintii kaadharka sidii loo qaatay, iyadana weli commission kumay sheegin oo waa shaqo u taalla. Shaqada labaad ee weyn u taallay dadka o dhan indhaha ku hayaan ee maxkamadduna maanta qaraarisay waxa weeye dee inay maadaama dalka door diiwaangelin galay, kaadharna la qaybiyey, dadkiina waqtigu ka wada dhacay, maxaan ku dhahdaa, daneeyaashii iyo hay'adihii dee dalka maamulayay ay fulintu ka mid ahayd ee xisbiyadu ka mid ahaayeen, dee inay maxaan ku dhahay road map ama road map doorasho ay sameeyaan, taasoo ah tan mar walba lagu calcaliyo ee ay donorska, maaragtay, deeqbixiyaasha iyo civil society-ga iyo dadka kaleba iyo daneeyaasha doorashada laftigooguba ay ku calcaliyaan. Waxaase markaa xusid mudan haddii imika bishaa sideedaad ee inagu soo socotee ay ka harsan yihiin 20-ka cisho ay commissionku, maxaan ku dhahdaa, ay muddada gudaheed kaga joog ay road map ku sameyn waayaan, waxay u egtaa inaanay 4ta bilood ee soo socota Somaliland doorasho ka dhacayn. Waayo September, October, November iyo December waxa weeye waa 4 bilood. 4taa bilood waa in ka hor la sameeyaa jadwal doorasho oo digreeto madaxweynuhu doorashada la gelayo uu kusoo saaro. Madaxweynuhuna maalintii dhowtole dhagax dhigii suuqa Waaheen uu sheegay, wuxuu yihi dalku doorashooyin buu gelaya, doorashadii la gelayna lama garanayo, ciddaan garanayna waa ciddii qabanaysay. Marka cidda qabanaysay waqtigaa ka gaadhsiiso, ha soo saarto jadwal. Hadday soo saari waayaan, sanadkan 2023 waxay noqonaysaa sanad kale oo, maxaan ku dhahdaayey, murugo ku ah nidaamka geedi socodka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland, oo macnaheedu tahay inaanay mar kale aanay sanad gudi sanad kale aanay doorasho dhacayn, iyadoo dadkii xafiisyada joogayna ay waqtigu ka dhamaaday.
Khilaafkii arrimaha doorashooyinka ee Somaliland ka taagnaa wax ma ka tari karaa go'aankan maxkamadda sare? Sidoo kale maxaa keenay markasta in qabyo sharci ay ku timaado arrimaha doorashooyinka Somaliland?
Su'aalada wanaagsan, Cismaanow. Koowaad haddaan ka horeeyo, haa, go'aanka ama qaraarka maxkamadda wuxuu wax ka tarayaa khilaafkii, maxaan ku dhahdaayey, doorashooyinka, oo at least wuxuu caddaynayaa in commissionka doorashooyinka qaranku inuu isagu doorasho qabto. Waxaana taasi meesha ka saaraysaa expectationkii iyo, maxaan ku dhahday, sugitaankii laga sugayay maxkamadda dastuurka iyadu inay doorasho tilmaamto. Maxkamadduna waxay kubaddii u celisay dadkii xaqa u lahaayo, ku tiri doorashadii idinku ay mas'uuliyaddiina tahay, idinku doorasho dalkii ka qabta. Marka mar walba waxaa la sugayaa commissionka inuu doorasho qabto dhinacyadii oo dhan, hadday ururadii noqoto iyo hadday xisbiyadii noqotoba. Waxay hadda doorashooyin ka sugayaan iyo dadka reer Somalilandba guddida doorashooyinka qaranka. Talabaad haddaan soo noqday ah sidee looga gudbi karaya, horta waa arrin u baahan cilmi baadhis, waa arrin u baahan oo aan su-aal shan lagaga jawaabi karayn. Su-aashani cilmi baadhis intan ka ballaadhan oo ka mug weyn bay u baahan tahay, in dalkao dhan la maro, daneeyayaashoo dhan wax la weydiiyo, maxaan ku dhahdaayey, gobollada dalkao dhan la maro, si rasmiya loo darso. Xanuun bay arrintani nagu noqotay oo Somaliland waynu ku faanaa markaan dimuqraadiyadda ka hadlayna inay doorashooyin ka dhacaan, inkastoo dimuqraadiyaddu aanay ahayn doorashooyinka oo qura, oo ay ka mid tahay isku xukunka sharciga, ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo, maxaan ku dhahday, waxaasoo dhan. Laakiin doorashooyinka aynu ku faano hal doorasho waqtigeeda kuma dhicin. Sida maalinta horeba sheegay, doorasho kastoo Somaliland ka dhacday waxay ku dhacday consensus bay ku dhacday iyo baryay ku dhacday. Marka arrintaas waa arrin wax laga baran karayo. Sidoo kale waxaa lagaga bixi karayaa baan qabaa in hay'adda guddida doorashooyinka qaranka la madax banaanaysiiyo oo guddi madax bannaan 100% laga dhigo, oo meelahan ay ka imanayaanna laga daayo ee xisbiyada iyo xukuumadda, oo si sidan ka duwan, maxaan ku dhaha, lagu soo xulay, inagoo eegayna best practice-ka dalalka kale siday sameeyaan iyo gaar ahaan dalalka jaarku. Talabaad waxaan kaga bixi karnaa in commissionka doorashooyinka, maxaan ku dhaha, xeer maamul ama establishment act. Waayo hadda commissionka doorashooyinku ma aha hay'ad dastuuriya, waa hay'adda keliya dastuurka Somaliland lagu aasaasay inaan ku jirin. Xeer bay qeyb ka mid ah kaga jirtaa, xeerka guud ee doorashooyinka. Marka haddana in xeer establishment act gooniya loo sameeyo oo, maxaan ku dhahdaa, damaanad qaadaya shaqooyinkeyga. Sidoo kale termkooga in la badiyo xubnaha guud ee doorashooyinka qaranka oo iyagu shaqadoodu Ay mar kasta qabsan karaan diiwaangelintan qaranka waqtiga badan iyo lacagta badan kaga baxdo ee markasta doorasho la qabanayo, waajibka laga dhigay in la qabtan in la iska daayo dee, oo diiwaangelinta iska noqoto wax iska furan oo sida kaarka maxaa ku taysarada ama muwaadinku iskaga furantay dowladaha hoose looga soo qaato, oo qofka muwaadinka mar kastoo dalka kusoo noqdo ama uu qaan gaadho ama xabsiba laga soo daayo dee uu soo qaato iska doonto. Iyo tooga muhiimsan oo ah in la xoojiyo hay'adaha ka qayb qaata xalinta khilaafaadka doorashooyinka, ay ka mid tahay guddida diiwaangelinta iyo ansixinta xisaabta qaranka, ay ka mid tahay maxkamadda sare, ay ka mid tahay guddida doorashooyinka qaranku, iyo in maxaan ku dhahdayey wax kasta oo khilaafyada sidana keenaya dee qofka xafiiska yimaade, madaxweynaha la doortay, aanu wixii uu isagu ka cabanayay markuu mucaaradka ahaa aanu isaguna halkii ka miisinay, dee uu ka waantoobaynu helno dee dad yara visionary ah, somehow visionary ah, oo wax ka bedeli karaya wixii uu isagu shalay ka cabanayay. Waayo haddaad Somaliland u fiirsato, madaxweyne kastoo xafiiska yimid isagoo mucaaradaba ayuu oo soo jabay oo guurtada necba oo maxkamadaha necba oo nidaamkan oo dhan dhibsanaya buu imanaya. Deeta inta ugu necbaabuu bilcagsiga jeclaanaya hadhow markuu xafiiska yimaado, sababtoo ah isaga favourkiisa ama dantiisa ayaa ku jirta. Marka dee inaan helno leaders dee visionary ah oo aragti leh oo inay at least wax bedelaan, waxay muddo kordhintu kowga ka tahay ay ka mid tahay baan qabaa in lagaga bixi karayo. Waayo qofkii waqtigii la doortay waqti ka badan buu doonaya inuu markasta ofiska fadhiyo, oo ama uu ku cabanayaa ama justification baabu ka dhiganayaaba, waay hebel ba intaasuu joogan, maxaan intaa u joogi waay. Marka qofkii wuxuu moodaya haddii la yidhaahdo shantii sano heshiiska dadku kula galeen way kaa dhamaatay, xafiiska u banay ama doorasho gal, wuxuu moodaya in la yasayo ama in isaga la yaraysanayo. Deeto qofkii uu ismuujinaya, awooddiisa buu muujinaya, I can buu odhanaya, aniguna waan awoodaa inaan markayga maaragtay aan sida sameeyo. Marka waa xanuun qaran arrintaas.
Dee arrimaha sharciga in badan baad kusoo jirtay, maanta tale ma jirta aad u dirayso Komishinka Doorashooyinka Somaliland?
Komishanka fariintan u diraya waxa weeye de sidaa maxkamadduba u sheegtay, dadka reer Somaliland dadkeeda sugayaan. Commission la leeyahay waa commissionkii ugu daada yaraa ee maarata xafiiska yimaada, walow ay dee aqoontoodii khibradooda u fiican tahay. Anigu xubnaha commissionka oo dhan waan aqaanaa. Dad maaragtay wax bartay oo soo shaqeeyey wey. Laakiin arrimaha doorashooyinka ku cusub. Sidoo kale arrimaha doorashooyinka caqabadan dalka haysata unbaa laga yaabaa iyagana inay somehow si uun ay u kala qaybisay u kala kaxaysay. Laakiin anigu waxaan leeyahay garsoor baa tihiin. Dadka reer Somaliland dhan idinkeedii sugayaan. Waxaad maanta samaysaan ama dalka stalemate-ka saad uga saartaan, haddaad sanad sii joogtaan iyo haddaad in ka badan joogtaanba, waa wax taariikhda idin gelaysa. Haddaad taariikhda idinkaa dooranaya halkaad ka gelaysaan, inaad meel wanaagsan ka gashaan oo dad la ammaano, sumcad loo hayo, maxaan ku dhahday, ama inaad ma garanaysaa dad la maago oo meel kastay marayaan la yidhaahdo waa kuwii xumaa, inaad noqotaan idinkaa kala dooran karo. Weliba khaasatan guddoomiyaha komishanka doorashooyinka, guddoomiye Muuse, horena guddoomiyaha hay'adda quality control kowa, nin in badan shaqaynaya. Dadka reer Somaliland guddoomiye waxay yaqaanaan guddoomiyaha yaqaanaan, xubnaha ma yaqaanaan. Doorasho kastoo Somaliland la qabto waxa la yidhahdaa un commissionka waxa qaata magaciisa guddoomiyaha qaata. Waxaa la odhanayaa commissionkii Riya Raac, commissionkii maxaan ku dhahay ilaa u naxariistee wasiirkeeni gaashaandhigga Cadamiyo dhintay, commissionkii ina Xamari, commissionkii ina Iimaan. Commission kasta Somaliland magaciisa waxaa qaata qofka chairmanka. Dee chairmankana mas'uuliyad culus ayaa ku saaran oo magaca xubnahaas oo dhan adiga qaadanaya. Taariikhdana sidoo kale halkaad ka gelaysaan dee idinkaa dooranaya. Laakiin waxaan idinkula talinaya wuxuu Ilaahay idinku ogyahay aad u dhaarateen sharcigan ah, dadka reer Somaliland ay happy ku yihiin iyadoon cidna xaqay leedahay aan laga qaadaynin, inaad u go'aamisaan dadkaad ku kala saartaan.
Intaas waxaa noogu dhammaaday falanqeyn kooban oo ka sameynay go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee horey ugu gudbiyeen Komishinka Doorashooyinka Somaliland. Waxaana falanqeynaya garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil.